Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay inaanu nafidnayn ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa geeri xanuun badan, qof weyn oo qiimo badan oo aan hal qof iyo hal qoys iyo hal reer aan ku filnayn ayuu ahaa. Nin qaran uu ahaa. 110 iyo 135-tii ayuu ka mid ahaa saxiixayaashii. Wuxuu ahaa nin qiimo badan. Keliya uun maanta inaan u ducayno waxaan ahayn ma karno. Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii gaar ahaaneed uu ka baxayna, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annagu haddaanu nahay bahda gobolka Banaadir, nin baan shaqo uga soo tagna, laakiin inteennii kale waa dhannahay. Waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaybsanno tacsida iyo xanuunka geeridaasi ay leedahay, una ducayno. Laga yaabo hal erayoon duco aan dhahno in Rabbi naga aqbalo, isagana janno lagu siiyo. Marka beesha halkan fadhida oo hal tallaabo hadday kor u kacdo aanu midoobayno, waxaan leeyahay ogaasku waa naga wada baxay. Dhammaanteenna wuxuu noo ahaa qof qiimo badan. Marka waan idinkaga tacsiyadaynayaa, annaguna waa isaga tacsiyadaynayaa. Markaan hadda halkan joogo, guddoomiyihii gobolka iyo xilkaasna waa ku joogaa, xilkii Muduloodna waa ku joogaa. Marka sidaana hadda nin hiraaba yaan ku noqonayaa. Marka waa idiin tacsiyadaynayaa dhammaantiin. Allaha naga sabar siiyo. Waxaan idin leenahay waan idinla qaybsanaynaa xanuunka ay geeridaasu reebtay. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa odayaashan gobolka ila wada. Cidna kaligeed wax ma wadi karto. Marka iyaguna inay hawshoodii soo deeyeen oo ay halkan aynu isugu nimid, iyagana waan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee naloo sameeyey ee na lagu sharfay xildhibaanada, wasiirka, jananka, odayaal hore iyo rag aan beri hore tilmaansan jiray oo hormuud ii ahaa, Salaad Cusmaan Rooble ayaan isagana meesha uga jeedaa. Marka waxaan leeyahay mar kale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.